Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa ayaa xilxinta dastuuriga ah waxaa ka dhiman 2 bilood iyo maalmo, waxaana muran xooggan uu ka jiraa doorashada soo socota sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa loo dooran lahaa, iyadoo madaxweyne Deni oo uu sheegay in lagu dooran doono cod dadweyne, taasoo ay kasoo horjeedsadeen siyaasiyiinta damacu kaga jiro in ay u tartamaan xilka madaxweynaha Puntland, oo sheegay in sidii hore oo 66dii xildhibaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa lagu dooranayo. Shacbiga Puntland ayaa intooda badan danaynaya inay doortaan madaxdooda, taasoo ay muddo badan sugayeen. Haddaba shacbiga magaalada Garowe ayaan waxaan wax ka weydiinay doorashada soo socota sida ay jecel yihiin inay dhacdo.
Magacaygu waa Axmed Suuli Ismuud. Barnaamijka dimuqraadiyadda oo qof iyo cod waa barnaamij sharci ah oo dowladda Puntland ku heshiisay. Waddankan waxaan isaga ahayn oo hadda dadku ay ku qanci karaan ma jiro. Marka waxaan jecel lahaa insha Allah in dowladdu ay dardar geliso lana dhammaystiro. Sidoo kale insha Allah waxaan rajeynayaa dadka mucaaradka inay ku qancaan in barnaamijkaasi waddanka uu ka hirgalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa idin warbaahinta. Waxaan jeclahay inay u dhacdo sida uu qabo dastuurka Puntland, oo ah in ay soo doortaan shacabka Puntland dadka ku matalaya siyaasadda. Sidaasaana sharci ah, saasaanu qabnaa, dastuurka oo qabaanu qabnaa. Waxay aan dastuurku qabin annagu ma aanu qabno, cid nagu jujuubi kardhaana ma jidho. Waxaa loo guuray in 66dii lagu soo doorto cod shacab, kabacdina madaxweynaha lagu doorto. Saasaana danta shacabka iyo danta ummadda Puntland ay ku jidhaa. Ninkii shacabka ku kalsoon waxa laga inuu shacabka cod u doonto.
Siyaasiyiin badan oo jagadaas raba inay u tartama ayaa kasoo horjeeda qof iyo cod in lagu doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamankaba. Marka adigu nimankaas ra'yigooda maxaad ka leedahay?
Siyaasiyiinta hadda diidan intooda badan kulli xisbiya ku jireen. Xisbiyada dhexdooda markii loolankii wixii laga adkaaday bay banaanka u baxeen oo qabiil ku guureen. Shalay goortii hawshu socotay oo ka shaqaynayeen xalaal bay u arkeen. Maanta haddii codkii dhinac u batay waxay isleeyihiin waxba heli maysaan. Marka inay dul qaataan baa la rabaayo, marka dambe oo la gaaro xilligooda inay iska sugaan baa la rabaa. Annaga shacab ahaan waxaan dantaya ku jidhaa inaanu codayno, oo aniga sayida waxaan rabaa inaan doorto madaxweynaha matalaya iyo ku-xigeenkayga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Maxamed Siciid Yuusuf, adiga iyo bahda SAAB TV. Walaal, horta hal shay ayaa muhiim ah dadweynaha iyo xisbiyada iyo daneeyayaasha siyaasadda iyo madaxweynuhu intaba inay fahmaan. Muhiimku waxa weeye, shacbiga reer Puntland xaggee loo wadaa? Ma doorasho dhiig ku daataan rabnaa, mase doorasho sideennii aynu nabadgelyo aanu xilka ula kala wareegnay ayaanu rabnaa? Waxaa la odhan karaa dimuqraadiyadda saxda ah doorashadii hore ee halka cod lagula kala wareegay ayayba ahayd. Sababta waxa weeye, maantay anagoo dimuqraadiyad 3 sano iyo saa'id ka shaqaynaynay, intaa doonaynay, ayaa waxaa nagu yimid wax aan 25-kaa sano ee Puntland soo jiray aan ugu imaan ayaa nagu yimid. Waxaan garan karnaa maantay halka dacwada xisbiyadu iyo xukuumaddu kala marayso. Waxaan garan karnaa halka haddii Alla ku roon yahay siyaasiyiintii iyo madaxweynuhu kala marayaan. Waxaan garan karnaa halka Puntland maanta walwal ay marayso. Marka anu waxaan soo jeedinayaa oo weliba cod dheer ku sheegaynaa, waxaynu u baahannahay doorasho aan ku daadan. Waxaan u baahannahay doorasho waqtigeeda ku dhacda. Waxaan u baahannahay doorasho dhaqan dad dhaqankiisii iyo siyaasiyiintiisii iyo ganacsatadiisii iyo ciidankiisiiba dad wada socdaan u baahanna. Taa weeye midaanu doonaynaa. Madaxweynuhu hadduu nala fahmi waayo dad Puntland oo wada socda oo doorasho wada gala, waxaanu leenahay madaxweyne, rabitaankaaga iyo cayaartaadu waa keligaa, cid kula socota ma jirto.
Arrinta siyaasadeed ee cakiran ayaa marka ay sidaan oo kale ay u adkaato ayaa waxaa marjac loo noqdo ahaan jiray isimada dhaqanka Puntland, balse maanta isimada dhaqanka Puntland ayaa iyagu ku kala aragti duwan sida loo wajihi lahaa arrintani, waxaana arrintaasi muujinaysa kala shirar kala gedisan oo isimadu ay yeelanayaan, iyadoo qayb ka mid ah isimada Puntland maanta uu Garowe shir uga socdo, kuwaasoo hormuud u yahay Boqor Burhaan iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Waxaa sidoo kale shirkaasi ka maqan Islaan Ciise, Islaan Bashiir, Suldaanka Warsangeli ee Suldaan Siciid. Waxaa sidoo kale iyaguna inta badan isimada gobolka Bari oo uu ka maqan yahay Boqor Burhaan uu Boosaaso uga socdaa shir gooni ah, kuwaasoo iyaguna sheegay inay uga arrinsan doonaan xaaladda Puntland. Waxaana arrintani kala qaybsanaanta isimada ay khatar u tahay in ay dab ku sii shido siyaasadda Puntland ee haatan cakiran. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.